Salaamullaahi calaykum.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Saddex qodob ayaan ka hadli doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo: Luuq iyo dhacdo Baydhaba ka dhacday iyo Villa Soomaaliya xalay toole cashadii la cunay. Qodobadaasi ayaan diiradda saari doonaa. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, tani waa SMC aad uga barateen warka xaqsoorka leh oo dhinacna aan la jirin ilaa iyo xaqa mooyaane. Magaalada Luuq, gobolka Gedo ee Mayland, saakay dagaal aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi ilaa iyo hadda aan kula hadlaayo waa uu socdaa. Waxaa lagu qiyaasayaa 7 saacadood ilaa iyo 8 saacadood dagaal joogta ayaa ka socda degmada Luuq. Waxaana dagaalkaasi uu u dhexeeyaa beesha Mareexaan iyo beesha Macalin Weyne ayuu u dhexeeyaa. Macalin Weyne oo ma arkayse dagaal u diyaargaroobaya sida dhacdada ay u dhacday wey, oo ma arkayse duleedka magaalada Luuq jooga ayaa waxaa weerar ku soo camiyey ciidamada. Malaha way iska warhaayeen ee Mareexaan weerar bay ku soo qaadeen. Markii weerarka ay soo qaadeen, meeshaasi dagaal ba'an baa ka dhacay. Mareexaan waa la jebiyey, waa la dabakacay, magaalada Luuq ayaa la isla galay. Meeshii ayaan dhoweyd Macalin Weynaha hoobiyaasha lagu garaacay, bakhaaradii laga saaray ayay hadda joogaan Macalin Weyne. Xaafadda Iidaale ayaa la yidhaahdaa.
Dadka reer Luuq way yaqaanaan, bartaasay hadda joogaan, weliba inay usii tallaabsadaan ayay macnihii rabaan macalin weynaha. Dagaalkana waa uu socdaa. Luuqna markii horeba awal waa laga qaxay oo waxaa weeye dagaal suge ayay ahayd. Baasuuke iyo qoriga loo yaqaano hoobiyaha ayaa waxaa looga dhigay sidii AK-47 la tuuraayo oo kale, waxba la isuma reebanin. Dagaalkana waxa uu bilowday saacadda Geeska Afrika goorsheegtadu markay ahayd 12-kii aroornimo ama 6 saac oo subaxnimo, ma arkaysa, ayuu dagaalka bilowday. Haddana saacadda Geeska Afrika haddaanan khaldanayn waxay garaacaysaa, ma arkayse, 2dii duhurnimo. Waxaa ka dhiman daqiiqado yar, 7 daqiiqo ama 8 daqiiqaa ka dhiman, waa hadduu Ilaahay ina gaarsiiye. Marka dagaalkaasi waa uu socdaa. Maxaa khasaare ah? Khasaaraha rasmiga ah kala gaaray macalin weyne iyo Mareexaan lama yaqaano. Khasaarahana daqiiqad walbuu sii kordhi karaa, waayo xabadda weli way socotaa oo xabad ma joogsanin oo rasaasta weli way socotaa. Dagaalku waa isdabajoog. Mareexaan iyagana gurmad ayaa u imaanaya, macalin weyne iyagana gurmad ayaa u imaanaya. Marka labada dhanba gurmadyo aan caadi ahayn ayaa weli u imaanaya. Walaalka Zakariya Macalin, habeen walba waxaad leedahay cod ma jiro, muuqaal ma jiro. Codka annagaa tijaabinay, malaa'igtaana maqlaysa, samadaana laga maqlaaya, marka uma baahna cod. Marka khasaaraha inta la ogyahay hadda waxaa weeye macalin weyne hal waa uu ka dhintay, laba dhaawaca waana loo sheegay. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii Mareexaanka gaari Cabdibilo ah oo 10 askari ay saaran tahay waxaa lagu dhuftay, ma arkayse, macnihii qoriga loo yaqaano dhalaaliyaha, waa uu gubtay gaarigaasi iyo wixii saarnaa. Sidoo kale, ma arkayse, guddoonka degmada Luuq hadda jooga oo u dhashay reer Xasan oo Mareexaan ah, lagu magacaabo Macalimo, waxaa weeye dagaalkuu toos ugu jiray, macnihii rasaas ayaa ku dhacday caloosha sida la sheegay, dhaawac weeye. Waxaa hadda uu yaallaa cisbitaal Itoobiyaanka ay ku leeyihiin degmada Luuq, meeshaasuu yaallaa Macalimo, waa dhaawac waana sankaraad sida naloo sheegay. Sidoo kale waxaa weeye waxaa meesha ku dhaawacmay nin isagana taliyaha macnihii ciidamada gawaaweyn oo Digil aw Mirifle ah oo dagaalka ku jiray. Waxaa la sheegay isagana inuu dhaawacmay, lagu magacaabo Jir Dile, naanaystiisii ma garanayo. Ninkaas isaguna cisbitaalka Itoobiyaanku yaallaa, riboodka meeshaasaan ka helnay. Sidoo kale nin isagana, ma arkayse, balayska ka tirsan oo dagaalka ku jiray oo aan la ii sheegay in uu qabiilkiisii Mareexaan inuu yahay miya ma kala helo, isagana waxaa weeye dhaawacaa soo gaaray. Waxaa nin la yidhaahdo weeye magaciisa Aflaw oo balayska ka tirsan, ma arkayse, degmada Luuq. Ninkaasi isaguna rasaasaa ku dhacday, dagaalkuu ku jiray. Waxaa sidoo kale meeshaasi wax ku yeeloobay nin isagana, ma arkayse, lagu magacaabo Iidoor oo isagana, ma arkayse, rasaas ay ku dhacday, nolol iyo geeri ma xaqiijin karno. Intaasi keliya kuma koobna. Haween waxaa jiray dagaalka ay iska soo horumariyeen sida la sheegay Mareexaan oo macnihii caanaha iyo biyaha u qaadayay oo alalaasayay. Haweenkaasi Mareexaanka ah ilaa iyo, ma arkayse, macnihii tobaneeyo ayay ahaayeen. Waxaa la sheegay qaar badan, ani tiradooda ma xaqiijin karo, in meeshaasi ay ku dhammaadeen oo, ma arkayse, ilan dagaalkiibaa meesha qabsaday, in ay meesha ku dhinteen ayaa naloo sheegay. Dagaalkaasi, ma arkayse, macnihii dagaalka markuu bilaaban rabay oo duulaanka ay soo qaadeen Mareexaanka, gabdhaha ayaa alalaasaya la gabdha alalaasa ayaa jiray dhahayo oo macnihii dagaalka gala, geesiyaal baa tihiin, macnihii eelaayada waa ka adag tihiin, adi hadalla noocaasa. Marka kuwaasi waxaa la ii sheegay ilaa iyo tobaneeyo, 11 mar waa la dhahayay, ma xaqiijin karo, mar 10 waa la dhahayay, mar 9, mar 4, mar 3, qolobo waxbay noo sheegaysa. Annagu waxaa weeye warbaahin baa nahay, wixii, ma arkayse, macnihii lasoo gudbiya ayaan sheegnaa, laakiin xaqiijin badan ayaan gelinaa. Walaalayaal, gabdhahaasi meesha way ku dhammaadeen iyaguna, rasaasta marka horeba macnihii way haleeshay sida naloo sheegay. Haddii kolley berri ka saadaba berimageyda laga soo dhigo wax kale, laakiin gabdhaha meesha ku dhammaaday gabdhihii dagaal ku jiray ahaayeen, ciidamada horboodayay oo caanaha iyo biyaha u siday. Intaasi waxaa sii dheer, nimanka macalin weynaha meesha ay ka heleen anigu ma garanayo. Qoriga loo yaqaano hoobiyaha ayay la yimaadeen. Hoobiyaha waa kan bakhaarada lagaga soo saaray, laakiin waxaa lagu yidhi bakhaarka markay tageen meeshii daraad laga soo saaray.
Hal askari oo macallin weynaha ma geli karaa layidhi, maxaa yeelay meeshaasi in lagu duugaa dhici kartaa layidhi, ma arkaysa miinooyin iyo qaraxyo in lagu xiraa dhici karta. Ciidamada amar waxaa lagu siiyey in meeshaasi aanay geli karin, tallaabo aan u gedin karin, laakiin goobtii hadda iyagaa haysta. Macallin weyne Luuq waa uu iskeenay saakay, dagaal socday 7 saacadood kadib waxaa weeye macallin weyne waa ay joogaan. Waxaan rabaa inaan ma arkayse u noqdo muuqaalo ayaan u jeedaa hadda, ma arkayse sida xaalka uu yahay oo aan waxyar kula wadaagi karaa. Isbitaalka degmada Luuq ee Ganaane waxaa weeye qaabkan weeye, waa kan kala orod dhaawacyada, soo uma jeedid? Waa cisbitaalka degmada Luuq, kala cararkaasi dhaawacyada waa kan. Been maxay taraysaa? Been ma jirto. Waa kan dhaawacyada la jiidayo, soo ma jeedid? Waa kan, been iyo run iskuma jiraan. Dhaawacyada isbitaalka degmada Luuq lasoo dhoobaayo, ciidamada dagaalamaya waay. Intaasi waxaa sii dheer marka been iyo beenlaanka kaale idaacaddan waxaa ugu imaanaysa xaqiiqada. Waxaa xusid mudan marka ciidamada macallin weyne 4 jawaan oo moobeellaa laga ururiyey dagaalka intaysan gelin. Waxaa la yidhi askari dagaalamaya oo goobaha dagaalka iyo siduu u dagaalamaya taktiiga laga xadaya dambe ma rabno. Sidaasay macnihii go'aan ku gaareen macallin weyne. Marka sababta keentay in goobaha dagaalka, dagaal bilowday 12-kii ilaa iyo hadda oo 2dii duhurnimo ah xabaddu ay socoto, sababta macnihii loo soo duubi waaye macallin weyne waxaa weeye askartooda dagaalka intaysan gelin ayaa laga ururiyey hubka. Maxaa looga ururiyey? Shaqa aniga ii taalla maahan, waa taktiig iyaga u taalla dadka dagaalka ku jira. Ilan annagu wariyaal baa nahay, wixii jiraan soo gudbinaynaa. Sideeda waxaa la yidhi qof mobeel duubaaya waxaa weeye goormuu dagaalamaya, waqti baaba dhuminaysaa. Marka sidaasi awgeed waa in hubka la ururiyaa, moobeelada la ururiyaa. 4 jawaan oo ma arkaysa macnihii moobeello ah ayaa laga ururiyey. Haddaba yaa gardaran? Cidda gardaran adigu sheeg Soomaaliyow. Waxaan ku dhahay macallin weyne oo u diyaargaroobaya dagaal inuu weerar qaado, anugu ku dhihi maayo waa lasoo weeraray ama weerar u qaaday, laakiin sida ay tahay aan wax u sheega. Macallin weyne oo weerar u diyaargaroobaya ayaa waxaa ma arkaysee dagaal ku soo qaaday Mareexaan. Soo ma jeedid? Ciidamada iyagaa isisir ogsoomaan. Macallin weyne oo weerar qaadi raba oo weerar aanu qaadin ayaa lagu camiyey, lagu soo camiyey meeshaan kureed maa lahaa adiga duleedka magaalada isagoo jooga ayaa weerar lagu soo qaaday. Laakiin isagana caana ma shubin, kitaabadiisuu la soo baxay. Dagaal aan la arag dhowaan ayaa ka dhacay degmada Luuqaan ku dhahay. Guddoonkii degmada Luuq Macalimu oo dhahaya waa sayf magaalada ayaa hadda dhaawaca dagaalkuu ku jiray. Mid waxaan rabaa inaan ku ammaano Macalimu. Horta dadka dagaalamaya waxaa ila fiican inay iyagu safka hore soo galaan. Waxaa jira dad mas-uuliyiin oo booteeyaa jira, ummaddana isku guba, iyagiina ilmahooda macnihii meel intay dibad geystaan iyagana dagaal aan gelin. Marka Macalimu inuu ma arkayse macnihii booteeyo dagaalkana inuu soo galo, anigu raganimaan u aqoonsaday. Saasaan rabaa qofka raggaa, waxaan rabaa inuu macnihii ciidamada iyo caruuraha uusan baabi'inin, isaga safka hore inuu soo fadhiisto waxaan anigu taageersanahay waay. Ma fahmaysaa? Macnihii qofka inuu macnihii ummadda aanu dabgelinin, isagana inuu maarta dhadhamiyo, safka hore soo galo, anigu ninka Macalimuu laleeyahay oo ku ammaanaya. Ilaan qofka bani aadamka raganimadiisu waa la qiraa. Inuu dagaalka soo galay uu ku dhaawacmay macnihii waa kaa. Marka haddaan been sheegaayo, bal Macalimuu raadiya. Cisbitaalka Itoobiyaanku jiifa hadda, dhaawac waaye. Waayahay, ninkii taliyaha ugu sarreeyey beesha walaalaha ah ee macallin weyne isagana wuu dhaawacmay, cisbitaalkuu yaallaa. Iidow nimay dhahaan oo ciidamada ka tirsanaa wuu dhaawacmay, habadaa ku dhacday, nolol geeri ma hubo. Waxaa.